أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu marka ugu horeysa u mahadnaqaynaa Allaha inoo suuro geliyey maanta oo maalin sabtiya, taariikhda hijiriguna ay ku beegan tahay 19-kii bisha Shawaal 1440-kii hijiriyada, xagga bisha kale miilaadiga ay ku beegan tahay 22-kii bisha lixaad 2019-ka, inay noo bilaabanto dowladii sayfiga ahayd ee lagu qaban jiray masaajidka Nakhiil sannad kasta, iyadoo biidni illaahi tacaala dowladani ay noqon doonto dowladii 18aad, oo dowrooyinkii soo socon jiray waxay noo soo dhammaaday 17 dowro, dowladanna waxay ku noqon doontaa dowladii 18aad. Sidaynu walaalayaal wada ognahay, dowladan sayfiga ee masaajidka Nakhiil lagu qabto waa dowro Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku anfacay arday fara badan oo dalabatu cilmiya, in fara badan oo ka midiina maanta ay yihiin dad mashaayikha oo culimaa oo masaajidda iyo maraakista wax ka dhiga. Laga soo bilaabo markii ay bilaabantay ilaa maanta waxaa ka intifaacay oo ku xidhnaa arday aad iyo aad u fara badan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabab uga dhigay inay ardaydaasi ku intifaacaan culimadeenna iyo mashaayiikhdeenna, jazaahum allahu khayran, oo markii lasoo bilaabay ilaa maanta oo aynu fadhinno dadaal fara badan ay ku bixinayeen siday u dardargelin lahaayeen ama ay u qabsoomi lahayd dowladda qiimaha badan leh. Iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro dadaalka ay hayaan ee ay ku dadaalayaan ardaydooda sidii cilmiga shariicada aqoon fiican ay ugu yeelan lahaayeen. Waxaynu walaalayaal u mahadnaqaynaa laga soo bilaabo markii dowladdu ay bilaabantay ilaa maanta cid kasta oo ka qayb qaadatay yacnii maalka iyo xoolaha lagu bixiyey dowladda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro, kuwaasay ugu horeeyaan guddiga masaajidka, jazaahum allahu khayran. Iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu u weydiinaynaa inuu miisaankooga xasanaadka ugu daro, dembi dhaafna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigo. Walaalayaal, maanta biidni illaahi tacaalaa waxaynu iftitaaxaynaa oo aynu furfuraynaa dowladii 18aad. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inoogu dhammeeyo khayr iyo wanaag, khayr iyo wanaagna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu bilaabo. Waxaa biidni illaahi tacaala dowladani ay kaga duwan tahay dowrooyinkii hore. Waxaa dowladan la socda ama ku guda jira wixii loo yaqaanay alwaxyeyn, labadii waxyi ayaa lagu dhigan doonaa dowladeenna. Waa altafsiiru waalxadiid, alqur'aanu waalxadiid, qur'aanka iyo xadiidka. Oo dowrooyinkii hore waxyaabaha ka maqnaan jira waxaa ka mid ah tafsiirka qur'aanka oo aan lagu dhigan jirin, laakiin dowladan iyo wixii ka sii dambeeya sidaannu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayno waxay inoo bixi doonaa oo ku kulansanaan doonaa tafsiirka iyo xadiidka. Walaalayaal, waxa ay dowladdani ka koobnaan doontaa lix fanni ama lix dersi oo kala duduwan oo kala muhiimsan oo dhammaantood yacnii funuunta ay matalayaan ay yihiin funuuntii ugu muhiimsanaa. Tafsiirka waxaa biidni illaahi tacaala inoo bixi doona tafsiiru juz cama lilimaam Asacdi, waxaana inoo dhigi doonaa Asheykh Jaamac Aadan Faarax. Kitaabka labaad waa kitaabka xadiidka, Kitaabu Alarbaciin fi Tarbiyati waalmanhaj, waxaana inoo dhigi doonaa Asheekh Cabdilbaasid Axmed Cuthmaan. Darsiga saddexaad waa naxwaha, waxaana biidni illaahi tacaala inoo bixi doona Irshaadu Dulaab Ilaa macrifati qawaacid alciraab, waxaana dhigi doona biidni illaahi tacaala asheykh Faysal Xasan Cabdilaahi Faysal Aathaar. Darsiga afraad waa aadaabta, waxaana biidni illaahi tacaala inoo bixi doona Khulaasatu Tacdiimi alcilmi, waxaana dhigi doonaa asheykh adictor Xuseen Xasan Alfaradi. Darsiga shanaad waa caqiidada, waxaana inoo bixi doona kitaabka Fadlulislaam, waxaana dhigi doona asheykh Abu Yaxya Rashiid Mucallim Maxamuud Cige. Darsiga lixaad ugu dambeeya waa siirada, waxaana inoo bixi doona kitaabka Awjasu Siira libni Faris, waxaana dhigi doona asheekh Xamse Maxamed Daahir Aljawhari. Dowladda inta waxaa la socon doona biidni illaahi tacaala nashaadaad iyo firfircooni fara badan oo culimada iyo mashaayikhda maxay ahayde aynu ku soo casuumi doonno, oo muxaadaraad iyo kelimaad ay noo geli doonaan. Barnaamijyo kaloo kala duwan oo tawciye iyo waanagelina ayaa biidni illaahi tacaala inoola socon doonaa. Waxaa kaloo jiri doona musaabaqaad lagu tartami doono kutub oo biidni illaahi tacaala walaalaha qaar ay noo soo agaasimi doonaan. Waxaa kaloo biidni illaahi tacaala marka ay noo dhammaato dowladu jiri doonaa musaabaqo guud oo ardayda dhammaantood loo wada qabto, ciddii ku guulaysatana biidni illaahi tacaala jaa'isooyin maxayde la siin doono. Intaa haddaan kaga soo dhammaado warbixinta dowladda, waxaa biidni illaahi tacaala marti noo ah maanta oo aynu furfurayno dowladdii asheykh Axmed Cabdisalaam Aadam Axmed Iid, jazaahu allahu khayran, oo ina odhan doona kelmadda iftitaaxiga. Sida ciwaankana aad ku aragteen, kelmadda ciwaankeegu waxaa weeyaan nasaayixu wa tawjiihaatun caamatun lidulaabi alcilmi. Waxaan uga bixi doonaa sheekheenna, falyatafadal ishaykhu mashkuuran ma'juuran biidni illaahi tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. إلهي تبارك وتعالى ayaa mahadsan, Allah inagu kulmiyey guri guryihiisa ka mid ah, innaka oo iswaaninayna oo culimtu shareecada wax ka mida isu sheegayna. Falilaahi alxamdu walminna. Walaalayaal, waxaa kaloo mahadsan guddida masaajidka iyo raggaa waxa weeyaan ducaadda ah ee khayr Allaha siiye soo qabanqaabiyey dowladan qiimaha badan ee ka qabsoomaysa Masjidu Nakhiil. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadsan ardayda qiimaha badan ee sharafta badan ee hor fadhida ee gartay jaaniska iyo fursadda inay ka faa'iidaystaan oo aanay iska dayicin, waayo waa wakhti kooban oo haddana lagu xambaarayo, lagu dhiganayo kutub qiimo badan oo kutubtii aada maqlayseen. Cilmiga shariicaduna, sida aynu tilmaami doonno, waa wax weyn oo culus oo aan fududayn. Marka wakhtiga sidaa u kooban iyo kutubta intaa leeg, dee waxa weeyaan waa nicmo weyn oo inoo soo hoyatay oo ruuxa caaqilkii aanu iska dayacayn ee uu waxa weeyaan aada iyo aada uga faraqabsanayo. Walaalayaal, kelmaddaydu waa waano iyo nasaa'ix guud. Nasiixada ugu horeysa waa xowla talab alcilm, waayo likulli maqaamin lahu maqaal. Goob kastoo la joogaa waxay leedahay odhaah ku habboon oo munaasab ku ah. Waxaynu joognaa waa maqaam cilmi, maqaamu talab alcilm, meel aynu ku dalbayno cilmigii shareecada. Marka waxa ugu horeeya ee aynu isku tirtirsinaynu isku boorinaa waxa weeye dadaalka doonista cilmiga, inaynu waxa weeyaan ku dadaallo oo geed dheer iyo geed gaabanba aynu u fuullo litaxsiili alcilmi sharci. Waayo cilmiga sharcigu waa ka ruuxu uu ku cisoobaye Ilaahay ku koryeelayo. Cilmiga sharcigu waa ka ruuxu xaqa iyo baadilka uu ku kala saarayo, ee maanta fitanka faraha badan lee caalamka hadheeyey waxa lagaga badbaadayo ee lagaga nabadgelayaa waa bilcilmi sharci. Waayo ruuxu haddii cilmi sharci oo saafiya uu xasiliyo oo Ilaahay u sahlo, kalana kulmo cilmigaas ahlulcilmigii rabbaaniyiinta ahaa ee ku toosnaa manhajka xaqa ah, taasi waxay dhaxal siinaysaa inuu ka badbaado wax badan oo maanta jira. Walaalayaal, alcilmu sharci Inaynu dalabno oynu doonno waa waajib ee sunno ma aha. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam arrintaa isagaa inoo tilmaamay, oo waxaa rasuulku yidhi: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga in la dalboo la doono oo la raadsadaa halkuu yaallaba loo doontaa waxa uu faral ku yahay muslim kasta. Wa kadalika almuslima, haweenkiina waa soo gelayaan, waayo tacbiirka ragga la cabiray waa min baabi takliib uun, ee dumarkiina waa la wadaagaan oo waajibkaasi waa saaran yahay diintooda inay dalbaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam faralkaa uu inoo sheegay inuu waajib ku yahay muslim kasta iyo muslimad kasta. Waxay culimmadu tilmaamaan waajibkaasi inuu laba yahay, waajib cayniya iyo ku kifaa'iya. Waajibka caynigii waxa weeyi ruux kastoo muslim ah cilmiga mutacayinka kuwa isaga cayntiisan cid kale ka xambaarayn waa fardu cayn, maa yatacayanu calaa kulli muslim bicaynih walaa yataxamalu canhu gayruh. Dee waa fardu cayn adiga cayntaada ku saaran. Faradka kifaayigiina waxa weeyi ka ummadda si guud looga dalbay oo ummadda majmuucul umma mutaalab ay ku tahay laga doonayo, laakiin qayb ka midihii haddii ay ku qumtoy la timaado kuna filaato, intii kale uu faralku ka dhacayo aanay ku dambaabayn, waa kifaayi. Waxay culimmadu yidhahdaan markaa qofka muslimka ah cibaadaadka mutacayinka ku ah ee farducaynka ku ah, salaadii iyo soomkii iyo waxyaabaha la midka ah iyo muqadimaadkoodii ka horreeyey, dee tahaaradii iyo iimaankii ka horreeyey, dee asludiinba ahaa, waxyaabaha qof kasta mutacayinka ku ah inuu qofku cilmi u yeesho waajib cayniyay ku tahay oo aan loogu cudurdaarayn, waa fardu cayn. Waa maa yaxtaajuhu lmuslimu fii xaalih, waa kay culimmadu ka cabiraan cilmulxaal, yacni xaaladdaa uu taagan yahay waxa waajibka kuwii u baahan yihi. Walaalayaal, haddaba culumtu ama fardu cayn ha noqoto oo wixii qofka mutacayinka ku ah ha noqoto, ama fardu kifaaye ha noqotee, waxay ka siman yihiin culumtii shariicadu guud ahaan faral layna saaray inay yihiin. Maadaama uu faral yahay, dee ruuxu waa inaan u fudaydsan, waayo cilmigu waa ka cibaadadu ay ku ansaxayso, waa ka tawxiidku kaaga ansaxayo, waa ka tallaabo kastood qaadaysa aad ku salaynayso bilcilmi sharci, si aad u kala garato dee wixii inuu kaa ansaxay uu saxiix yahay iyo inaanu kaaba ansixin oo uu buray. Waxaad ku kala saaraysaa waa bilcilmi sharci. Walaalayaal, hada alcilmu sharci Ilaahay ruuxa uu khayr iyo wanaag la doono kaasuu fahamsiinayaa diinta. Oo xadiidu Mucaawiya fi saxiixayn rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ruuxa Ilaahay khayr la doono wuxuu fahamsiiyaa diintiisa. Mantuuqa xadiidku wuxuu caddaynayaa dee ruuxii khayr lala doono diinta in la fahamsiiyo. Mafhuumka laga fahmayaana waxa weeyi, laakiin kaan khayr lala doonin dee diin lama fahamsiiyo. Markaa ruuxa diintiisa ka qatan een fiqi iyo faham u lahayn, dee inaanu khayr agtiisa oolin ayaa xadiidka ka muuqda. Sidaa darteed ayay waajib inoogu tahay dalabulcilmi inaynu ku dadaallo. Walaalayaal, alcilmu sharci fadliga iyo makaanada uu leeyahay waa sarreeya. Ilaahay waa kor yeelay cilmiga iyo ehelkiisaba, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay ruuxa waddo mara uu cilmi ku dalbaayo waddadaa inuu Ilaahay ugu fudaydiyo tuu jannada ku geli lahaa. Rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilmaa sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka waddo mara uu cilmi ku dalbayuu ku doonayo, Ilaahay waddadaa uu maray sababteeda wuxuu ugu sahlaa waddaduu jannada ku geli lahaa ee uu ku gaadhi lahaa. Idan aqrabu turuqi almuusilati ila aljanna waa turuqu talabi alcilm, yacni waddada ugu dhow Ee janno aad ku gaadhaa waa ka cilmiga aada u marto. Walidaalika yaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu lahaa: waina almalaa'ikata latadacu ajnixataha liaalibi alcilmi ridan bimaa yasnac. Malaa'igta raxmaanku waxa weeyaan qofka cilmiga doonaya, daalibulcilmiga, ayay garbaheeda hoo dhulka u dhigtaa iyadoo raalli ka ah waxa uu samaynayo. Marka daalibulcilm wuu sarreeyaa, cilmiguna waa sarreeyaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay in cilmigaas iyo kitaabka qur'aanka ah oo asalkii iyo asaaskiisii ah in Ilaahay dadna uu kor ugu qaadayo, qaarna hoos ugu dhigayo. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkaas qur'aanka ah dadna kor buu ugu qaadayaa, qaarna hoos buu ugu dhigayaa. Waxa uu kor ugu qaadayaa kuwa ku camal fala ee ku toosnaada tacaaliimtiisa, Ilaahay waa ku rafcinaya. Kuwa laakiin ka baydhan, ku camal falin, hadday doonaan xuruuftiisaba ha xafidaane, waa ku dulaynayaa, hoos buu ugu dhigayaa. Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu kula kulmay Naafic magaalada la ydhaha Casfaan oo Maka wax yar u jirta. Markaasuu ku yidhi: calaa man istakhlafta calaa ahli lwaadi? War Naaficow, yaad kaga timid ree Maka ood madax uga dhigtay? Markaasuu yidhi: Ibna Abza, ninka la ydhaha Ibnu Abza ayaan Maka kaga imid oo mas-uuliyaddeedii haya. Markaasuu Cumar ku yidhi: waman Ibnu Abza? Oo Ibnu Abza waa ayo? Qaala: mawlan min mawaaliina. Wuxuu yidhi: waa nin addoon addoommadayadaanu soo xoraynay ka mid ah. Cumar isagoo ku inkiraya Naafic ayaa waxa uu yidhi: istakhlafta calayhim mawlan, ma Maka ayaad addoon u dhiibtay? Waxa uu ku yidhi Naafic: innahu qaari'un likitaab illaah caalimun bilfaraa'id. Wuxuu yidhi: Cumarow, ninkani waa nin kitaabka Alle yaqaan oo akhriya, faraa'idkana yaqaan. Cumar waxau yidhi marka: amaa inii samictu min nabiyikum sala allahu calayhi wasalama yaquul ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Cumar waxa uu yidhi markaa uu soo deliishaday, wuxuu yidhi: waxaan maqlay Nebi Moxamed oo leh Ilaahay kitaabkaa dadna kor buu ugu qaadaya, qaarna hoos buu ugu dhigaya. Macnaha ninkaasi isagoo addoon la soo xoreeyey ah waxa mansilada iyo maqaamkaa gaadhsiiyey waa kitaabka Alleh. Idan waa inaynu ku dadaallo si Ilaahay kor inoogu qaado inaynu cilmiga baranno kuna camal fallo. Fadiilatu lcilmi sharci waxay nagaga filan in Ilaahay tilmaamay tabaaraka wa tacaala in dadka wax garanaya iyo kuwa aan garanayn aanay sinnayn. Oo Rabbi waxau yihi: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Waxaad ku tidhaa, Nebi Allow, oo miyay siman yihiin kuwa wax kala garanaya cilmiga leh iyo kuwa aan waxba kala ogeyn ee juhaashii? Ma sinna weeyi. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay in ahlulcilmiga iyo culimadu ay towxiidkiisa marag iyo markhaati ka yihiin, iyadoo markhaatiga culimada lagu xidhiidhiye kii malaa'igta. Oo Rabbi waxau yihi subxaanah: shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilm qaa'iman bilqisط laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay waxau yihi subxaanah: shahida allah, Ilaahay waxa uu ka markhaati kacuu markhaati ka yahay oo naftiisa uga markhaati kacay. Wa kafaa billaahi shahiida. Marag iyo markhaati cid furtana Allah inoogu filan, oo wax markhaati fura Ilaahay baa u weyn. Ilaahay markaa waxa uu ka markhaati kacay annahu laa ilaaha ilaa hu, in sha'niga iyo xaalku uu yahay mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane. Ilaahay naftiisii wuxuu uga markhaati kacay towxiidka. Waalmalaa'ika, malaa'igta Rabbina waa ka markhaati kaceen towxiidka, annahu laa ilaaha ilaa hu. Wa ululcilm, kuwa cilmiga u saaxiibkae culimadiihina waa ka markhaati kaceen. Qaa'iman bilqist, xaal uu yahay Rabbi kii ku taagan cadliga iyo cadaaladda. Laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim, mid xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane, Allaha haalibka ah eed cidina beegsan karin tabaaraka wa tacaala, ee xakiimka ah ee xikmadda iyo xukunkaba isagoo ku sifaysan. Haadihi alaaya fiiha acdamu sharafin lilculamaa. Aayaddaa waxaa ku sugan sharaf aada u weyn oo culimmada u soo hoyday.
Waxaa ku sugan aayaddan acdamu shahaadatin cala alidlaaq, markhaati la furo ka ugu weyn ayaa ku sugan, wahuwa shahaadatu tawxiid. Waxaa laga markhaati kacay calaa acdami mashhuud, wax laga markhaati kaco waxa ugu weyn, wahuwa tawxiid. Waa shahaadadii ugu weynaydoo waa shahaado markhaatigeeda Alla uu furay tabaaraka wa tacaala. Dabeed Ilaahay markuu markhaatiga naftiisa u furay ee towxiidka ugu markhaati kacay, ayaa wuxuu maragga iyo markhaatiga gashado, iyaguna maraggii u furay makhluuqaadkiisa kuwii ugu mudnaa ee ugu awleysnaa, oo malaa'igtu ay ugu horeeyaan, almalaa'ikatu almuqarabuun. Dabeed malaa'igta waxaa lagu xijisiiyey basharka iyo dadkana kuwii ugu mudnaa ee ugu sarreeyey darajo ahaan, wahum alculamaau alrabbaaniyuun wa ululcilm. Taasi waxay tilmaamaysaa cidda markhaatigeedii malaa'igta lagu lamaaneeyey inay sarrayso aanay sokayn. Ahlulcilm inay sarreeyaan ayaa halkaa laga qaadanaya. Ilaahay waxau yihi subxaanah: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay waxa uu kor u qaadaa kuwa mu'miniinta idinka idinka mid ah iyo kuwa cilmiga la siiyey, darajooyin baa Alla kor ugu qaadaa. Waa darajooyin waaweyn, lama cayimin oo macrifo lagama dhigin. Tankiirku waa litafkhiim, waa darajooyin waaweyn oo Alla mooye cid taqaana aanay jirin ayaa Ilaahay kor ugu qaadaya. Walaalayaal, hada alcilmu sharci waa ka sharaftaas iyo cizigaa leh ee qofka cisaynaya ee derajo u yeelaya, qofka noolaynaya. Cilmi la'aan qofku waa meyd dhintay ama qof indhala. Afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Ilaahay waxau ihi subxaanah: mid og waxa Ilaahay xaggiisa lagaaga soo dejiyey inuu xaq yahay, miyuu la mid yahay sidii mid indhala? La mid ma aha. Waxa uun waantoobo oo xaqa iyo waanada wax ku qaata dadka caqliga leh. Aayaddaasi waxay tilmaamaysaa qofka cilmiga lihi waa bimansilati albasiir, waa qof indhaqaba oo wax kala arkaya oo kale. Dee qofka indhaha qabaana dee bannaan iyo buur meeshuu ku soo baxo waa kala arkaya, oo meeshii qodaxi ku jirto waa ka tallaabsanaya, oo meeshii dhagax yaalla waa ka baydhaya, ilan indhuu qabaa. Qofka laakiin jaahilkii waa bimansilati alacmaa, waa qof indhoola oo kale oo bannaan iyo buur iyo bad meeluu ku soo baxay midna aan arkayn, oo meel walba u bannaantao madaxa ku dhufanaya. Dee qofkaa kacaakufaya indhoolaha ah iyo ninkaa indhaha qaba ee garanaya halka uu maraya, meesha uu cagtiisa dhigayo, labadaasi ma sinna ee waa kala soocan yihiin. Waxaa markaa aada iyo aad aan idinku boorinayaa da'yartiinna iyo dhallinyartaa sharafta badan ee hor fadhidee munaasabaddan timid. Waxaan idin leeyahay munaasabaddan Masjidu Nakhiil iyo dowladay waa fursad aada iyo aada u qiimo badan, waa fursad aanad waru hayn inay berri kugu soo noqon. Dee maantaad haysataa ee ka fara qabso oo berri dib ha ugu dhigin, waayo maanta hadday ku dhaafto berri inaad gaadhi waruma haysid, waana muddo kooban. Waa garanaysaan salafkii iyo dadkii hore cilmiga masaafaadka iyo rixlooyinka iyo socotada iyo safarka loo geli jiray iyo dhibaatada loo mari jiray, waa garanaysaan siiradii salafka. Laakiin maanta afaafkiinnii buu yaallaa iyo kambalkiinnii iyo nin walba gurigiisii baa loogu keenay, oo waxaa laga yaabaa kitaabkii inaad hesho, waxaa laga yaabaa macallinkii inaad hesho, goobtii aad hesho, wax kaa maqaniba ma jiro. Waa nin inta lasoo hordhigay caanihii iyo biyihii iyo malabkii iyo wixii qiimaha badnaa afka loogu qabtoo laleeyahay kaba uun, wax alla wax kuu dhimani ma jire. Dee markaa qofka caaqilkii wixii wanaaggaa iyo qiimaha lahaa ee haddana rafaad iyo dhibaato la'aan iyo dhibyaraan ugu yimid, dee fudaydsan maayo, waa ka faa'iidaysanayaa. Walaalayaal, cilmigaas aad iyo aada uga faraqabsada oo uga faa'iidaysta, waayo waa ka aynu ku badbaadayno, bulshadeennu ay ku badbaadayso, fitan fara badan lagaga nabadgelayo. Waxaa ii raaca waanadaa hore ee dhiirigelinta talabulcilm, taqwa Allahi fii talabi alcilm. Cilmigan aynu baranayno inaynu Alla kaga baqno, waayo hadafka cilmigu waa in Rabbi lagu caabudo, lagaga cabsoodo. Cilmigu faa'iido kuuma leh, midhana ka goosan maysid haddaanad Ilaahay kaga cabsoon, oo aayadda kuu korodha aanad ku camal falin, oo xadiidka kuu kordha aanad ku camal falin.
Oo akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga anaad ku salayn waxaad baranayso, dee waa biyo coldhaanshay ama waxa weeyaan haangunla oo la dhaaminayo xagga dambe biyaha ka sii daynaysa, faa'iide ma leh, midhana ka goosan maysid. Idan laabudda min taqwa Allahi fii talabi alcilm. Taqwada iyo cabsida Alleh waa muhiim. Sidaa darteed ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Moxamed, isagoo ah atqa annaasi lilaah, ka dadka ugu cabsida Alla ka cabsiga badan, ayaa haddana la faray inuu Rabbi ka boqo. Oo Alla waxa uu yidhi: yaa ayuha annabiyu ittaqi illaah, nebiyow Ilaahay ka baq, oo wixii lagu faray yeel, wixii laguu diideyna ka tag, xuduudda iyo shariicadana ilaali oo dhowr oo ha ku dhicin. Nebi Moxamed marka la leeyahay ittaqi illaah, Alla ka baq, maxaa inooga baahi badan inaynu inaku isku nidhaahno barhkeenba barhka kale ittaqu llaah? Waxay culimmadu yidhaahdaan qofku isagoo shayga mutalabis ku ah, ku dheehan oo samaynaya, samee haddii la yidhaah, laba macnoba waa faa'iidaysaa: aziyaadatu wathabaat, ku sugnow oo ha ka zuulin, ziyaadsana, waayo lan yashbaca mu'minu min khayr xataa yakuuna muntahaahu ljanna. Khayrka iyo wanaaggu nihaaye ma leh ilaa intaad ka dhimanaysid Ilaahay kala kulmayso. Oo wanaag kastoo aad ku sugan tahay waad u baahan tahay inaad sii kororhsato oo nihaaye ma leh. Marka macnuhu waxa uu noqonayaa wanaaggaad haysato kuna sii sugnow, siina siyaadso, macnaheedu saasuu noqonayaa. Taqwada Alleh waa dardaarankuu Ilaahay kuwii hore iyo kuwii dambeba uu siiye dadku ay ka sinaayeen. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Ilaahay waxau yihi subxaanah, waxaanu u dardaaranay kuwii kitaabka la siiyey idinka idinka horreeyey iyo idinkaba, waxaanu u dardaaranay an ittaquu llah, Ilaahay ka baqa. Taqwadu waa wasiyatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama likhayri innaas, waa dardaarankuu nebigu siiyey dad adduunka soo mara kuwii ugu mudnaa ee ugu fadliga badnaa. Oo musnadkiiyo sunanka waxaa ku sugan xadiidu Alcirbaad ibni Saariya inuu yidhi: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mawcidatan baliiga wajilat minha alquluubu wadarifat minha alcuyuun, faqulnaa yaa rasuula allah kaannaha mawcidatu muwadicin faawsinaa. Waxau saxaabigaasi yidhi: rasuulkii Ilaahay baa na waaniyey sala allahu calayhi wasalam waano aad iyo aad u xeel dheer, waanadaasoo quluubtii ay ka gilgilatay ka cabsootay, indhihiina ay ka ilmeeyeen. Markaasaa waxaanu yidhi: rasuulkii Allow, kaannahaa mawcidatu muwadicin fa awsinaa, waanadan waxaad mooddaa waano qofna sii sagootiy oo naga tegaya waanidii oo kaley u eg tahay, bal hadda nala sii dardaaran. Qaala: uusiikum bitaqwa Allahi waasamci waaaca. Waxau rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxaan idiin dardaarmayaa bitaqwa allah, Ilaahay cabsidiisa, waasamci waaaca, iyo inaa ismaqashaan oo ka dambaysaan madaxdiinna muslimiinta. Culimmadu waxay yidhahdeen xadiidka qaybta hore waxaa ku jira maa fiihi salaaxu ddiin waalaakhira, yacni diinta iyo umuurta aakhiro waxay ku hagaagaysaa ku jira oo dee uusiikum bitaqwa allah, cabsida Alle qofka waxaa ku hagaagaysa diintiisa iyo aakhiradiisa iyo ma'aalkiisa dambe. Qaybta kale ee wasamci waaacana fiihi salaaxu dunyaahum, adduunyadoodaa ku hagaagaysa. Oo waxaa maanta mujarab oo waaqica bulshada ummadda muslimiinta aynu ku haynaa, ummadda madaxdooda iyo mijahooda iyo mujtamacoodu ay wada socdaan aanay iska hor iman, dee ammaan iyo nabadgelyo iyo badhaadhay ku noolaanayaan. Ummadda ay madaxdoodii iyo mujtamacoodii madaxa laysku geliyey isku dhacaana, dee waxa weeyaan dhibaato iyo halaag iyo qaxooti iyo burbur iyo baaba iyo dhiig daata ayay ku dambaynayaan. Walidaalik ayaa gaalada iyo waxmagaratadu in badan waxay ku dadaalaan inay iska hor keenaan madaxda muslimiinta iyo mujtamacaadka ay u taliyaan. Maxay doonayaan? Dee sida waddamada qaarkood maanta aynu ku aragno in nabadda la waayo, inuu dhiiggu daato, in waxa weeyaan qofku naftiisa iyo ubadkiisa iyo ooridiisa midna uu nabadgeli waayo. Waayo yacni shareecada islaamku asaasiyaadka iyo maqaasiday u timid waxaa ka mid ah dee dadka naftooda in la dhowro, cirdigooda la ilaaliyo, caqligooda la ilaaliyo, diintooda la ilaaliyo, Maalkooda la ilaaliyo waa min maqaasid shariica. Intaasiba way baaba'asaa marka fawda ay dhacdo oo maalkiibaa baaba'ayo oo idinka arkay hantida iyo yacni ololka iyo burburka ku dhaca waddamada marka laysku dhaco madaxda iyo mujtamacaadka. Cirdigii ayaa baaba'ayo oo kufsigii iyo xaaraantiibaa fara badanaysa, waayo taladiibaa faraha ka baxaysa. Yacni diintii iyo dadnimadii iyo caqligii midna raasamaal noqon maayo, mid walba waa baaba'aya. Idan qofka caqliga lihi walow cilmi badan bayuu lahaane, wuxuu garanayaa ummad Islaam oo meel ku nool oo hoggaan leh oo madaxi u taliso oo iyaguna mujtamac muslimiina ah, dantoodu waxay ku jirtaa iyo diintoodu inay kala dambeeyaan. Waxay ku jirtaa inay madaxdooda xormeeyaan, oo hadday madaxdu khaldanto dadka ahlulxalli walcaqdigee ay taladu ka go'daa ay si habboon oo hoose ugu nasteexeeyaan oy la taliyaan. Ma aha inay bannaanka mikrofoonka la soo joogsadaan oo dadka lagu kiciyo, laakiin in cidda ay wax ka go'aan intay u tagaan inay yidhaahdaan sidaa iyo sidaa yeel madaxweyne, sidaa iyo sidaasaa ummadda hagaajina soo dhaqaysa. Waa qofka lexejeclada leh. Laakiin ka aan lexejeclada lahayni halkaa bannaankuu dee mikrofon isla taagaya, waayo dan iyo muraad kamale inay dunto iyo inay joogto waa isugu mid. Calaa kullin, maanta qofka caqliga li wuxuu garan karaa mujtamacaadkii muslimiinta iyo caalamka inagu xeeran iyo waxa weeyaan dowladaha islaamka in badanoo ka mid ah wixii ka dhacay maanta dee warbaahintu iyo dadku way ka warhayaan. Adduunkiina maanta wuxuu noqday ka qaryatin waaxida, sidii tuulo keliya oo salli baa lagu wada fadhiyaa. Marka da'yarta muslimiinta waa in lagu ababiyaa, maaha in lagu cabbeeyo oo laga buuxiyo nacaybshaha madaxdooda iyo ummadooda hoggaanka u haysa, laakiin waa in lagu cabbeeyo oo laga buuxiyo inay kalgacal iyo lexejeclo u qabaan dadka u taliya. Markaad lexejeclo iyo kalgacal ku soo barbaarto, xataa wixii qalloocday waxaad isku dayeysaa si fiican inaad u toosiso, wixii xumaada waxaad isku dayeysaa inaad hagaajiso. Laakiin bal ka warran ninka da'da yaree dhallinyarta ah ee laga yaabo inaanu dee caqli iyo cilmi buuran lahayn, waayo nin yari intuu geed ka booduu tale ka boodaa, waxa uu ku ababayna ay tahay uun wax waxa weeyaan dhibaato iyo nacaybsho iyo karaahiye uun laga buuxiyey, dee wuu qarxayaa marka dambe, waayo waxaan lagu cabbeeyey ayaa ka soo baxaya. Laakiin waajibku waxa uu ahaa ummadda muslimiinta a saaran meelay joogaanba in ay kulligood isku guubaabiyaan dad isjecel oo madaxdooda iyo mujtamacooda iyo culimadooda iyo cuqaashooda kulligood dad wada socdo oo gacmaha is haysta inay noqdaan. Laakiin gaaladu maxay ku dadaaleen? Waxa dimuqraadiyadda la ydhaa iyagoo diin inooga dhigayo oo inoo soo hoosgelaya in ummadda madaxa layswada sudho oo laysku wada xidho oo laysku wada dabro, oo madaxdooda iyo mijahooda iyo culimadooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooga mid walba ka kalown inuu iska eego, iyagoo weliba xorriyad uga dhigaya ruuxu intuu halkaa istaago wuxuu doono inuu yidhaah. Ruuxa muslimkii isagoo xor ah oo ilaahay una addoon u ah, haddana xorriyaddiisu waxay ku qaydan tahay dee shariicada. Xorriyad maaha dee inaad madaxda caydo, xorriyad maaha inaad culimada caydo, xorriyad maaha dalkaaga iyo dadkaaga inaad u horseedo hadal xun oo ummadda isku kicinayo ay isku dhacayso. Khulaasadu waxa ay tahay, innaku waxaynu ka mid nahay waddamada iyo dowladaha ugu nasiibkiiyo ayaanka badan. Meel kastood caalamka marto halkaa waxa yaalla meeluu yaalla way yarta. Nabad baad haysataa, kala dambayn baad haysataa, cilmi iyo dacwad iyo cibaado ayaynu ku camirannahay. Sidaa doontaa diintaada iyo dacwaddaada iyo khayrkaagii u wadaa adoon cidna ku xadgudbayn. Waxa aynu haysanno lama haysto. Dee waxaa haddaynu garan weyno oo ku fara adaygi weyno aynu ilaashan weyno, dee markaad weydaad garan. Nicmada qofku markuu haysto aad uma garto, laakiin marka uu waayuu ka fogaado ayuu idhaahdaa farta intuu dhexda ka qaniino, shalay miyaan garto. Taladuna dee maraad garan weydiiyo maraad gaadhi weydo un weeyi. Markaa maanta waynu haysanaa nicmada aynu garanno, yaynaan garan waayin. Weliba ammaanka iyo nabadda halkaa ilaahay siiyey waa wax qaali ah. Meel kaleba ha tegi, Muqdishada intaa inoo jirta iyo Soomaaliya maxaa ka jira xaaladdeeda waa ogti. Dhibaatada iyo qaraxa iyo cabsida aanu qofku masaajidkaa jumcaha iyo jamaacada inuu tago aanu naftiisa u aaminayn. Ilaa adigana xaaladaad ku nooshay oo adiga arkaya saacad alla saacaddaa doontay had iyo habeen aad tallaabsanaysa eed soconayso. Dee qofka nicmadaa arkaa ee haddana dadka ku xeeran waxay ku nool yihiin arkaa, taasi waa inay u sababto War nicmadaa ku fara adayg oo ku tuntuunso oo hadal waxyeelaya iska ilaali. Erey haddaad tidhaahdo nabaddaa waxyeelaya, wixii dhaca qayb baad ka tahay, wisrigeedana adaa xambaaranaya oo dhabarka u ridanaya. Dee marka afkaaga ilaasho, afkaaga ilaasho oo aad iyo aada isku dhowr. Walaalayaal, dardaarankaa taqwadu iyo alla kacabsigu waa arrin aad iyo aada muhiim u ah oo ay waajib inagu tahay inaynu ilaalino. Dardaaranka kale inoo raacaya waa alikhlaasu fi alab, inaynu niyada u badhax tiro cilmiga aynu dalbayno oo hor Ilaahay aynu u dalabno, aynu u doonno. Waayo cilmigu waa cibaada min afdali alqurubaat, cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaadee ugu waaweyn ayuu cilmigu ka mid yihi. Cibaadaduna ma ansaxayso haddaan Ilaahay loo khaalis yeelin, oo ha lagu ammaano, ha lagu raaco, ha lagugu soo ururo, dheef adduunye ku hel, haddii niyadaadu ay tahay dee dalabulcilmigaagii waad ku khasaartay. Laakiin niyadaadu hadday lilaahi wa fillaahi tahay waad ku guulaysatay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man kharaja fii talabi alcilmi fahuwa fii sabiili illahi xataa yarjic. Ruuxa cilmi dalab iyo cilmi doonis u baxaa Ilaahay jidkiisa iyo jihaad buu ku sugan yahay ilaa uu soo noqonayo. Walidaalik ayaa culimmadu ay ku tilmaamaan inuu cilmigu yahay min akhasi anwaaci aljihaad, oo jihaadku waa noocyo badan yihi. Aljihaadu bisayfi wasinaan, ka seefta iyo warmaha iyo gacanta un layskula tegayo maaha jihaadku kaasoo keliya, waa nooc anwaacda jihaadka ka mid ah. Waxaase kaa ka sii muhiimsan waxa weeyaan jihaad alxujati waalburhaan, aljihaadu bilcilmi asharci waddacwati ila Allah, inuu ruuxu ku jihaado cilmiga iyo ku camalfalkiisa iyo dadka inuu ugu baaqo ugu yeedho, waa nooc min anwaaci aljihaad. Waana kii nabiga Ilaahay ku yidhi sala allah alay slam markuu Rabbi uu amrayay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo cahdigii Maka ku sugan oon weli Madiinaba tegin: wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Bihi ay bilqur'aan, qur-aanka kula jihaad jihaad weyn. Marka dadka in qur-aanka la baro oo loogu baaqa waa min aljihaadi fii sabiili illaah. Weliba waa noocyada jihaadka ugu qiimo badan, waayo kan seefta iyo gacanta cid walba waa awoodaa, jaahil iyo caalimba, laakiin ka xujada iyo burhaanta culimada iyo warasatu lambiyaa mooyaane cid walba uma suurtowdo oo waa khaas. Waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam kama fi lmusnadi wasunani min xadiidi Abi Hurayra: man tacallama cilma mima yubtaga bihi wajhu Allah laa yatacalamuhu ila liyusiiba bihi carada min addunya lam yajid carfa aljanna yowma alqiyaama. Rasuulku waxau yihi calayhi afdal salaati wasalaam, ruuxa barta cilmi ka mid ah waxa weeyaan waxyaabaha Ilaahay wejigiisa lagu doonay lagu dalbo, yacni cilmi culumta shariicada ka mida ruuxa dalbe ee doona ee u barta, laa yatacalamuhu ilaa liyusiiba bihi caradan min addunya, isagoon cilmigaa u baranayn dheef adduunye ku gaadh mooye ujeeddo kale, lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama, kaasi jannada urteeda ma helo, inuu gala daayo ma uriyo maalinta qiyaame. Waa khasaare aada iyo aada u weyn. Cilmigii aada aakhire ku badbaadi lahayd iska dhaaf inaad ku badbaadee, haddaad naar ku gasho waa ayaan darro weyn. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam kama fii saxiixi sunan Ibni Maaja min xadiidi Ibni Cumar: man طalaba alcilma liyumaariya bihi asufahaa aw liyubaahiya bihi alculamaa aw liyasrifa wujuuha annaasi ilayh fahuwa fi nnaar. Ruuxa cilmiga u dalbee u doona si uu wax magaratadiiyo sufahada ugula murmo, ama uu culimada ugu faanuu cilmi ugu muujiyo anaa kaa cilmi badan, ama uu dadka wejigooda ugu soo jiituu isugu soo leexiyo si isaga loo raaco, kaasi waa fi naar, cadaab iyo cuquubo ayaa uu ku mudanaya. Labadaa xadiid waxay tilmaamayaan cilmigii Ilaahay dartii haddii loo baran waayo in lagu naargelayo oon lagu badbaaday. Dee markaa ruuxu si uu cilmigiisa ugu badbaado oonu ugu naargelin, Ilaahay dartii waa inuu u barto. Walaalayaal, waanooyinka kale ee muhiimka ah waxaa ka mid ah alcamalu bilcilm, cilmiga in lagu camal falo. Maqsuudka cilmigu waa alcamal iyo midhaha ka muuqanaya laga goosanaya, waa in lagu dhaqmo. Marka laabudda min alcamali bilcilm.
Xataa yakuuna cilman naafica. Cilmigaagu siduu u noqdo cilmi waxtar leh oo midho ka muuqdaan, ku camal fal. Haddii kale wuxuu noqonayaa cilmi aan naafic ahayn oon barako lahayn, kuu nebigu Ilaahay ka magan galay, "Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Wuxuu cilmigaagu noqonayaa cilmu lisaan, cilmi carabka uuna oo aad werinasood xambaartay uunoo mujarad ah, oon dhaqan iyo waxa weeyaan tadbiiq aan u ka hoosayn. Cilmiguna waa laba: cilmu lisaani wa cilmu lqalb, cilmiga carabka iyo cilmiga qalbiga. Cilmiga carabku waxa weeyi ka aan halkaa afka dhaafsanayn een uurka u dhaadhicin, waayo hadduu uurka iyo qalbiga u dusu u dhaadhaco, wuu ku camal fali lahaa, Ilaahay buu kaga cabsan lahaa. Laakiin cilmigu markuu afka baarkiisa yahay, dee ku camal fali maayo. Marka cilmiga aan camalfal la socon waxaa la yidhaha cilmu lisaan, waa cilmigii carabka. Cadaab baad ku gelaysa, waayo waa xujatun calayka laa lak, aduu ku dacweynaya uu xujo kugu yahay ee adiga xujo kuuma aha. Laakiin cilmiga lagu camal falo ee ruuxu uu ku toosnaadaa waa cilmu lqalbi, waa cilmi dhagaha markuu ku soo dhacay dhaafay oo qalbiga u daadegay, dabeed uu ku camal faluu Ilaahay kaga cabsooday. Dadka Alla ka baqee rasmigiihina waa culimada, oo Ilaahay baa tilmaamo o yidhi: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay waxa dhab ahaan uga baqa uun addoommadiisa kuwa cilmiga leh, waayo waxay garanayaan waxa Ilaahay u dhoweynaya iyo waxa ka dheeraynaya, waxay garanayaan wuxuu Ilaahay ka mudan yahay ee xaqa uu ugu leeyahay. Sidaa darteed bay Rabbi uga cabsoonayaan Alla ka cabsi dhaba. Sidaa darteed ayaa culimmadii hore waxay yidhahdeen: "Man kaana billaahi acraf kaana minhu akhwaf." Ninka Ilaahay u cilmi badani isagaa u cabsi badan. Ninba ninkuu Ilaahay uga cilmi badan yihi uga cabsi badan yihi. Sidaa darteed ayaa Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, maadaama uu ahaa khalqiga ka ugu cilmi badan, Ilaahay waxa uu ka mudan yahay wuxuu ahaa ka ugu cabsiyey cibaado badan. Oo Rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: "Wallaahi inii la aclamukum billaahi wa atqaakum lah." Wallaahi waxaan ahay ka Ilaahay idinku cilmi badan, idinkuna cabsida badan. Idan cilmigaaga badani cabsi badan hadduu ku dhexalsiin waayo, dheef ma leh oo waad ku halaagsamaysaa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, kama fii Muslim min xadiidi Abi Malikin Alashcari: "Waalqur'aanu xujatun laka aw calayka." Qur'aanku ama xujuu kuu yahay ama xujuu kugu yahay, waa labadaa miduun, calayka aw laka. Haddii aad ku toosnaato tacaaliimta Qur'aanka, dee xujuu kuu yaho, waa kuu doodaya. Haddaad ku toosnaan weydo Qur'aanka oo xuruuftiisa xafidba, laakiin aad dhaqankiisi iyo camalkiisii lagaa waayo, waa xujatun calayk, wuu ku dacweynaya. Abudardaa ayaa ninbaa su'aalaha ku badiyey, markaasuu yidhi: "Kulamaa tas'alu canhu tacmalu bih." War wax kastoodii weydiinaysa miyaad ku dhaqantaa? Markaasuu yidhi: "May." Qaala: "Famaa tacmalu biisdiyaadi xujati illaahi calayk?" Wuxuu yidhi: "Haddaa maxaad ku falaysaa inaad xujada Allee korkaaga ah aad kororhsato?" Wuxuu yidhi: "Dee naftaadunbaad xujaynaysaa, wax kale dheef kale ka qaadan maysid." Marka yacni ruuxa cilmiga baranaya isagoon ku camal falin, xujuunbuu siyaadsanayaa, xujatan calayh, naftiisuunbuu ku markhaati kacayaa, cuquubada iyo cadaabkuunbuu ku badinayaa. Walaalayaal, idan laysa alcilmu can kasrati ariwaaya, inama alcilmu can kasrati alkhashya. Cilmiga muctabarka ee miisaanka ee qiimaha lihi waa cilmiga Alla lagaga cabsado, ee maaha kasratu riwaaya, wax badan in la wariyo oo la xambaaro, la xafido camal la'aan, kaasi cilmi ma aha. Laakiin cilmiga naafica ee waxtarka lihi waa cilmu lkhashya, waa ka Alle lagaga baqo. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yihi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allah an taquuluu maa laa tafcaluun." Muuminiintiiyay, maxaa afka uga leedihiin waxaydaan xubnaha iyo jawaarixda ka samaynayn oo idaan ku camalfalayn? Ilaahay agtiisa waxa cadhaahaan ugu weynaaday inaad tidhaahdaan oo ku hadashaan waxaydaan samaynayn. Yacnii qowlkiinna iyo ficilkiinnu inuu iskhilaafo ayaa Ilaahay u cadhoonaya, waayo waa sifada munaafiqiinta ee tilmaanta muuminiinta ma aha. Munaafiqiinta ayaa lagu tilmaamay yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, waxay afka ka leeyihiin waxaan uurkooda ku jirin, oo camalkoodu iyo qowlkoodu isma waafaqsanee, waa iskhilaafsan yihi. Ataamuruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Waxaa lagu canaantay culimmadii ahlulkitaabka ee ku camal fali waayey wixii la siiyey: dadka ma waxaad faraysaan samafalka iyo wanaagga?
Naftiinnana miyaa iloobaysaan idinkoo kitaabkii akhriyaya? Miyaydaan caqli lahayn? Waa canaan lagu canaananayo kuwa iyagoo kitaabkii akhriyaya oo dadkii wanaagga faraya haddana iyagu ka qatan ee ka aradan. Waxaa lagu tilmaamay ruuxa cilmigu xambaaray ku camalfali waayey dameer kutubsida. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Kuwii towraad loo xambaariyee la amray inay ku dhaqmaan ee ku camal falaan ee ku camalfali waayey waa sidii dameer kutubsida. Dameer haddii kutub lagu raro iyo haddii dhagax iyo looxaan lagu raro, dee waa isugu mid oo isaga culays waa u culaysuun. Waxaa kaa la mid ah ruuxa cilmigu bartay ku camalfali waayey. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamay ay carabka laalaadiyey. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shayطaanu fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah famahaluhu kamahali ilkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: u sheeg Nebi Maxamedow dadka uga qiso kaanu aayaadkayaga siinay warkiisii, bal u sheeg kii aanu aayaadkayaga siinay ee dabadeed ka xuub siibtay ee ka dhex baxay, sida maska ama abeesadu muddo markay joogaan ay xuubka uga dhex baxaan, sidaasoo kale uga xuub siibtay diintiiba uu ka dhex baxay. Isagoo diinta bartay oo aqoon u yeeshay ayuu loox tuuro rood, yani raadkiisa ama waxa weeyaan dib buu u qaaday oo cidhibtiisii buu ka noqday. Ilaahay waxau yidhi markaa balkaa khabarkiisa u sheeg, ha ku waantoobaana waxa ku qaataane. Waxaa lau yidhi subxaanah, shaydaankiibaa isaga raaco dabagalay, isagiibaa shaydaankii macallin u noqdo, macallinkii isagiibaabuu shaydaan dabagalay. Waayo shaydaanulinsigu markuu xadgudbo shaydaanuljinigaba wuu dhaafayaa, baruu dhaafinayaa. Waxaan u noqday mid hallaaboo lumay. Allah waxau yidhi haddaanu dooni lahayn kor baanu ugu qaadi lahayn aayaadkuu ku camalfali lahaa, ha yeeshee dee arladu u iishoo adduunyuu ka doortay aakhiro, hawadiisaan u raacay. Waxyaabaha ugu badan ee lagu inxiraafo waxaa ka mid ah dee hawa raacis iyo adduunyo aakhiro laga doorto oo la dhaafsado. Ilaahay waxau yidhi markaa kaa mahalkiisu waa sidii ay oo kale, oo haddii aad weerarto oo aad wax kula dhaqaaqdana carabkuunbuu laalaadinaya, haddaad iska daysana carabkuunbuu laalaadinaya, waa isugu mid. Kanna haddaad waanisood wax u sheegtay iyo haddaad faraha ka qaaddo waa isugu mid, waa ka mathali ilkalb. Waa laba mathal oo aad iyo aad u naxdin badan runtii oo ku soo arooray ruuxa cilmiguu bartay ku camalfali waayey. Imaamu Shinqiidina waxau yidhi aayadda mathalu ladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaaran markuu fasiraayey waxa uu yidhi: wa haadihi alaayatu ashaddu maa yenbagii alxadaru minha wa khaasatan liطulaabi alcilmi wa xamalatih. Adwaaulbayaanka Shinqiidi waxa uu ku yidhi aayaddani waa aayadda ugu adag ee ay habboon tahay in laga digtoonaado oon yacni macnahaasi ku rumoobin qofka, gaar ahaan kuwa cilmiga dalbaya iyo culimada xambaarsanba, in layska ilaaliyo in la noqdo kamathali alximaari yaxmilu asfaara, dameer kutubsida. Saxiixaynkana waxaa ku sugan xadiidu Usaama ibni Zayd inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yu'taa birajuli yowma alqiyaama fayulqaa fi nnaar fatandaliqu aqtaabu batnih fayaduuru biha kama yaduuru alximaaru fi alraxa fayajtamicu ilayhi ahlu nnaar. Rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, maalinta qiyaame waxaa la keenayaa nin, markaasaa naarta bartanka loogu tuuraya, markaasaa midhicirkiisi iyo uurku jirtiisiibaa bannaanka u soo boodaya. Waxalle wixii uurku jirta caloosha ku jiray ayaa bannaanka xagga dambe ka baxay oo bannaanka u soo boodaya. Markaasuu ugu wareegeysanayaa midhicirkiisi iyo xiidmihiisiiyo wixii uurkiisa ka soo baxay, sida dameerka hadhuurhka lagu shiidaye wax lamidii uu dhagaxa wax ku shiidayo ugu wareegeysto, sidaasoo kale ayuu uurku jirtiisii ugu wareegeysanayaa. Markaase ahlu naarka isugu imanayaa ninkii, say odhanayaan: yaa fulaan maalak, maxaa kugu dhacay? Alam takun ta'murunaa bilmacruufi wa tanhaana cani ilmunkar, miyaanad ahayn kii wanaagga na fari jiray, xumaha noo diidi jiray, maxaa ku helay? Wuxuu odhanayaa: bala, maya sidaa waan ahaa, kuntu aamurukum bilmacruufi walaa aatiih wa anhaakum cani ilmunkari wa aatiih. Wuxuu yihi wanaagga waan idin fari jiray, Laakiin lama iman jirin. Xumaha waan idiin diidi jiray, laakiin waan idiin weydaaran jiray. Allahu akbar. Waa mowqif aada u culus oo naxdin iyo argagax badan. Iska ilaali markaa inaad noqoto qof dadka xumaha uu uga digayo isagu u weydaarto markuu jaanis u helo. Iska ilaali. Iska ilaali inaad noqoto qof dadka wanaagga uugu baaqayo isaga laftiisu samayn waaya. Iska ilaali si aanad u noqon kaa waxa weeyaan uurku jirtiisii ku wareegeysanaya ee aakhire lagu cadaabayo ee lagu fadeexadaynayo. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa cilmigaa sharciga ah barakadiisa iyo nafcigiisu wuxuu ku jiraa aadaabtiisa, in aadaab la yeeshiyo akhlaaq. Aadaabtana waxaa ka kow ah in cilmiga la xurmeeyo, la weyneeyo cilmiga laftiisa, in adawaadka iyo agabka uu ku qoran yahay la weyneeyo oo buugaagta aanu la mid noqon, in culimada iyo macalimiinta dhigaysa la weyneeyo dadka kale ay ka duwanaadaan. Ruuxu xurmada saddexdaa hadduu isla helo, cilmigiisu mubaarak buu noqonaya. Waxaa noqonayaa qof baari ah oo cilmigiisa ku aflaxa. Haddiise cilmigii aanu qiimo kula lahayn, haddii kitaabkuu ku qoraa aanu qiimo kula lahayn, haddii sheekhii kuu dhigaya aanu qiimo kula lahayn, dee barake ma lihid, baarina ma tihid. Waxaana badbaado oo barakoobo uun qofka baariga ah. Baarinimada iyo dhaganuglaantana kow waxa ka ah dee cilmiga iyo ehelkiisa iyo kutubtiisa inaad baari u noqoto. Baarinimada cilmigu waa tacdiimuh, inaad weyneyso oo cilmigii meel walba aanaad dhigin, inaad xurmayso. Cilmigu markuu kula wen yaheed weyneyso ayaa adigana Alla ku weyneynaya oo sharaf ku siinaya. Walow cadamuuhu fi nufuusi la cudima. Kitaabka markaad weynayseed karaamo u yeesho ayuu kugu duxayaa oo qalbigaaga u degaya ood ku intifaacaysaa. Haddii si aanu qiimo kula lahayn, waxaa laga yaabaa kitaabku inuu kuuba bixi waayo, dad fara badan oon kuba intifaacin oo hadh iyo habeen haddana dul fadhiya uun, waxaaba suurowda barakadii inay kaga tagtay xurmo la'aanta kitaabkiiba aanu ixtiraamayn. Kitaabka xurmee, hadalkii Ilaahay baa ku yaalla, hadalkii rasuulkaa ku yaalla sala allahu calayhi wasalam, axkaamtii shareecadu xambaarsan yihi. Dee ilaaliya oo karaamee oo halkaad dhigayso ka fiirso. Iska ilaaliya kutubta inaad halkaa roogga gogashaan. Kalaamullaahi wa kalaamu rasuulih kor u qaada, hoos ha u dhigina. Haddaad doonaysaan Ilaahay inuu idin kor yeelo, karaameeya kalaamkiisa oo meel walba ha dhigina. Waa waxyi samaawi ah, qaala Allahu qaala rasuuluh. Markaa sharfa oo halkaad dhigasa ka fiirso, halkaa intaad kitaabkii kala bixiso iyadoo dabayshu ay baalashiisa dhinac walba u wado, suuliyadiiyo weysada ha iska tegin oo ruux walba kitaabkii ha ka sii tallaabsado, ha ka soo tallaabsado. Waa edabdar iyo ixtiraam la'aan. Halkaa sare saar, ama rixli duldhig, ama saaxiibkaa u dhiiboo dhabta u saar, ama shay intaad meel dhigto duldhig. Laakiin haddii kitaabkii iyo buuggii isugu kaa mid noqdo ood markaa doonto kolba dhinac u sii dhaaftood uga tallaabsato, waa cadamu alxurma. Laa budda min alxurma. Waxaa runtii aad iyo aadan uga naxaa markaan arka taalibulcilmi kitaabkii halkaa ku tuuraya oon qiimayni. Miyaanu ogeyn kitaabku waxa uu xambaarsan yihi? Dadku adduunyadooda ay qiimeynayaan ee dahabka iyo macaadinta iyo dheemanka iyo dhagaxaanta qaaliga ah, miyaa aragtay wax meel walba ku tuuraya? Halkaa laabta dhuuntu ku haystaa ama qasnad buu ku qufulaya. Dee dheemantaa wax ka qaalisan baa Alla ku siiyey, ilaasho oo meel walba ha ku tuurin. Ka ilaali oo ka sharaf oo ka xurmee inaad roogga gogol uga dhigto oo dul dhigtood isaga ku sii gogasho oo laga tallaabsado. Iska ilaali inaad kitaabkii ku jiqilaysatood ku tiirsato, waa ihaana. Iska ilaali inaad kitaabkii buug qalinkaaga iyo buuggaaga iyo moobilkaaga kitaabkaa duldhigi, waa cadam alxurma. Inaad la yaabtaan baa laga yaaba oo tiraa warwadaadkan maxaa qalinkii iyo buuggii iyo moobilkii uu nagaga adkaynaya. Waayo dee waaqiceennii wax caadiya iska noqotay kitaabkii inaan horta yaa sarreeya, ma kitaabkaa sarreeya mise moobilka? Alkitaabu yaclu walaa yuclaa calayh. Kitaabku isagaa sarreeyo, lagama sarreeyo. Waa haddii dhab ahaan aynu doonayno xurmadii cilmiga uu lahaa inaynu garanno oo dariiqii culimadii hore aynu marro. Kitaabka waxba lama duldhigayo. Buugga meel gaara dhig, qalinkaaga meel gaara dhig, moobilkaaga jeebadaada ku hayso. Laakiin wax walba kitaabkii duldhig, dee moobilkaagii iyo qalinkaagii baa sarreeya oo kaala weynaadaba kitaabkii bay noqonaysa. Waa laga yaabaa inaanad ictiqaadsanayn, laakiin ficilka xun miyaa ictiqaad loo shardiyaa? Habay ictiqaadin haddaad doonto, laakiin waa ficil sayi ee iska ilaali, ma fiicna.
Waan garanayaa inaanu qofna odhanayn moobilkaygaa igala sarreeyo, anigaa ka sarraysiiyey. Ma ictiqaadsanidinoo waan ogahay taas, laakiin waxa aan xurmadu ku jirin looma shardiyo miyaan ictiqaadsanaa mise maan ictiqaadsanayn. Qofka wixii qallooca iska daa baa la yidhaha, laakiin miyaad ictiqaadsanayd lama idhaahdo. Kitaabka waxba lagama sarraysiinayo, isagaa sarreeya. Xataa kutubta marka laysduldhigayo, culimadu iminka kutubul adabka haddaa u noqotaan, waxa weeyaan kutubta ay culimadu adabka ka qoreen, Tadkiratu Saamic walmutakalimkii Badrudiin Ibnu Jamaaca, Tacliim almutacalimka, waxa weeyaan kitaabkii Xilyatu Aalib ilcilmi Bakar Abu Zayd, kutubta adabka aad iyo aad u akhriya iyo kutubta la midka ah. Culimadii hore waxaad arkaysaa iyagoo sheegaya xataa kayfiyatu wadcu lkutub bacduha calaa bacd, kutubta marka kutub badani meel ay ku kulanto, xadiidkii, tafsiirkii, fiqigii, axkaamtii, siday u kala sarreeyaan. Haddaba waa wada kutub, waxa ku yaallaana waa wada diintii, haddana iyagiibaa tartiib loo samaynaya aadaab sida u kala sarreeyaan. Oo culimadu waxay ku odhanayaan kitaabka qur'aankii ha ugu sarreeyo iyo wixii sharxaya, alqur'aan iyo tafsiirkiisu huwa alaclaa, waxa ku xigaya xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo wixii sharxaya, waxa ka sii hooseynaya wixii iyaga u adeegaya axkaam iyo Fiqi iyo funuun kala leh, culuumul wasaa'ilkii ayaa ka sii hooseysa, ila iyagu waa haayadii waxyeenkuye. Marka yacni xataa kutubtii iyadoo wada kutuba ayay kala sarraysaa. Walaalayaal, Imaamu Zarnuuji tacliimulmutacalimka wuxuu ku yidhaahdaa fii baabi tacdiimi alcilmi wa ahlih, baabka uu kaga hadlayo weyneynta cilmiga iyo ehelkiisa iyo macalinka, wuxuu yidhaahdaa: maa wasala man wasal ilaa bilxurma, wamaa saqada man saqad ilaa bilxurma. Kelmaddaas waa kelmad cajiib ah oo qofka fahmee u fiirsadaa wax weyin ay u tarayso. Weliba xafida, meel walba waan ka sheega, waan ku soo celceliyaa, waayo waxaa la yidhi maa kurira qurir, wixii lagu soo celceliyaa sugma, haddii kale waa kaa dhaqaaqaya, waa kaa zuulaya. Maa wasala man wasal ilaa bilxurma, wamaa saqada man saqad ilaa bitarki alxurma. Ma xafideen? Xafida kelmadda, yaa xafidoo sheegaya?
ما وصل من وصل إلا بالحرمة، وما سقط من سقط إلا
Ilaa bitarki alxurma. Jazaaka allahu khayran. Waa sida akhuuna Abu Talxa uu sheegay: maa wasala man wasal ilaa bilxurma, wamaa saqada man saqad ilaa bitarki alxurma. Aynu macnayno. Wuxuu yidhi imaamku, yacni hadalkaa wuxuu leeyahay 800 oo sannadood ka hor, in ka badan intaasoo boqol oo sannadood. Wuxuu yidhi: maa wasala man wasal, kii meel gaadhay kuma gaadhin ilaa bilxurma, xurmo iyo ixtiraam iyo weyneyn mooyaane. Kii guulaystay darajo gaadhay kuma gaadhin xurmo mooye wax kale. Yacni ninkii maqaam sare gaadhay guulaysteed aragtay wuxuu ku gaadhay, haddaad doonayso sirta, waa alxurma, waa weynaynta iyo xurmada cilmiga iyo ehelkiisa iyo kutubtiisa. Wamaa saqada man saqada ilaa bitarki alxurma, kii sallaanka ka dhacay ee guuldaraystayna kuma dhicin ilaa xurmo la'aan mooye wax kale. Haddaad aragto qof sallaanka ka soo dhacay, qof turaanturooday, qof dariiqa bartankiisii ku dhacay, qof guuldaraystoon guushii gaadhin, xurmo la'aan weeyi iyo tacdiim la'aan. Haddaba xurmadii waa maxay? Waa kitaabkii inaad weynayso, waa macallinkii inaad weynayso, waa waxa weeyaan cilmiga laftiisii inaad weynayso. Saddexdaasaa ugu horeeya waxaad xurmaysood ixtiraamto. Waayo macallinku waa aabbahaagii ruuxiga ahaa, aabbahaaga nasabkee ku dhalay, yacni waxa weeyaan dee waa aabbahaagii ku dhalay oo xaq buu kugu leeyahy. Waxa kaloo barbar socda aabbahaaga labaad ama waalidkaaga labaad waa macallinkaaga. Waayo aabbahaa jidhkaaga hadduu koriyey, macallinku ruuxdaaduu koriyey. Macallinka waxaa la yidhaahdaa waa alabu ruuxi, waa aabbihii ruuxda iyo qalbiga. Waayo isagu wuxuu kuu koriyey waxyiga. Aabbahaana waxaa laga yaabaa jidhkaaga iyo maradaada iyo hoygaaga iyo hugaaga kuu daryeelay. Labada qalbiga iyo ruuxda iyo jasadkana midkee muhiimsan? Dee ruuxda. Idan dee waxa weeyaan labadaada aabbaba ilaali oo midna ha dayicin. Walaalayaal, ee weynaynta cilmiga iyo agabkiisa iyo goobta lagu hayo iyo macallinkiisa waa arrin muhiim ah oo fududay. Maanta wakhtigaynu nool lahayna waa la fududaystay oo macallinkii iyo ardaygii way isku milmeenoo inay saaxiiba yihiin baad moodaysaa siduu doonu ula hadlaya. Culimmadii horena yacni iyo ardaydii horena siday isku ahaayeen haddaad eegto waad yaabasaa. Oo ardaygu macallinka iyo ardayga xuduud baa u dhexaysay.
Oo qaabku ardaygu u fadhiisanayo, inta uu macallinka u jirsanayo, sida uu wax uga faa'iidaysanayo, hadduu su'aal qabo siduu ugu bandhigayo, asluub iyo aadaab bay lahayd. Maantase dee macallinkii iyo ardaygii inay wada tirsadaan baaba laga yaabaa. Bal waxaa laga yaabaa ardaygii macallinkiisii in yar hadduu ku saluugo inuu waxa weeyaan aflagaadeeyo ama uxantaba. Waxyaabaha cuquuqa keenay ee barakala'aanta keenay ayay ka mid tahay. Had iyo jeerna qofka aflaxay waa ardaygii baariga ahaa uun, kii caaqa ahaa ma aflixin, meelna ma gaadhin. Khayr Allah idin siiyo. Qodobkaa waan ku raagay, waxaan isku dultaagay waa baahi aynu u qabna darteedoon ogahay. Baahi badan ayaynu u qabnaa baabkaa xurmada iyo aadaabta iyo akhlaaqda cilmiga iyo ehelkiisa. Haddaynu ku dadaali weynana dee waynu guuldarraysanaynaa. Marka dadkii horena runtii waxay nagaga fiicnaayeen iyadoon cilmi badan jirin beryihii hore, akhlaaqda iyo xurmadu inta maanta way ka badnayd. Oo ninka sheekhaa waa la xurmayn jiray halkaa markuu ka soo baxo, oo kutubta waa la xurmayn jiray. Kutub badani may jirin, nicmo waliba nuqsaan leh. Kutubtan gidaar walba maanta taalle dhooban ee ka buuxda way koobnayd, oo ardaygu kitaabu wax ka dhigto siduu ku helaa adkayd. Hadduu helana halkaa dhuuntuu ku haysto waa dhowrey, mid meel walba ku tuura mu ahayn. Marka dee waxaa loo baahan yahi, haddii nicmadii cilmigu badatay, haddii nicmadii culimmadu badatay, haddii nicmadii kutubtu badatay, dee yaynaan ka abaalka darine aynu ka abaalgudno. Abaalgudkuna waxa weeye in la ilaashadoo la xurmeeyo oo la wanaajiyo. Wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk. Ilaahay hadduu ku wanaajiye adiguna wanaaji. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Wanaaggeeduna waa xurmadeeda iyo qadarinteeda iyo ilaalinteeda. Qodobkaasi waa qodob u baahan in muxaadaraad laga galo, in kelimaad laga galo, in duruus laga galo, in lagu dheeraado. Haddii kale dee dheef ma yeelanayo, waxaynu ku daalanaa hadhiyo habeena aynu dhigananaa, bilaa dheef buu noqonaya haddii xurmo waayo. Marka kutubtii adabkee culimadii hore ha loo noqdo, ha la akhriyo siiradoodii, aad iyo aad ha loogu dadaalo, ha lagaga daydo khayrkii iyo wanaaggii ay ummaddii hore cilmiga ay ku soo xasiliyeen. Waayo culumtii hore iyo culimadii hore waxay baran jireen wuxuu kaga nafci badnaa waxa maanta la baranayo intaa aadaabtuunba ahayd. Cilmigu waa cilmigii un, laakiin aadaabtii unba inagu yar. Marka aadaabta ha la ilaaliyo. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu Allah inaga yeelo ardaydii aflaxda ee guulaysata ee aadaabta ilaalisa. Allah inaga yeelo. Sidaynu majliska ugu kulanayna jannadiisa Allah inoogu jamciyo, majliskeennana kii loo dembi dhaafay Allah inooga yeelo. Wsala allahuma waslm calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.